Kulankii 15aad oo qayb ka ah kalfadhiga sideedaad ayay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay ku yeesheen xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, halkaas oo si kumeel gaara ugu shaqeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda, gaar ahaan golihiisa shacabka. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana maanta ka dooday mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka maanta waxaa loo qeybiyey sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, waxaana soo jeedinta sharcigan ku sixinaa ilaa 27 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo oggolaaday sharcigan in golaha loo qeybiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka maanta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu guuldaraystay in dalka loo qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah.
Haddaba qorshaha fulinta doorashada dadban ee heshiiska 17-ka Seteembar wuxuu ku caddaa jadwalka doorashada inay bilaabato 1-da Nofembar 2020-kii, ayna dhammaato 8-da Februari 2021-da. 7 bilood ayaa madaxdii heshiiska saxiixday ay ku mashquulsanaayeen sidii loo fulin lahaa. Waxaase nasiib darro noqotay in muddo intaasi la eg laga khasaariyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaase gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samate bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto.
Intaa kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii maanta fadhiya fadhiga golaha shacabka, iyagana taageeray soo jeedinta ku saabsan sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka qaranka.
Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa inaad noo ogolaato inaan barnaamijkan aan doodgelinno, walow uu aada u soo daahay, misna haddana ummadda Soomaaliyeed waxaad mooddaa guuxeeda ka jawaabisteeda inay tahay maanta inay xilligii ku habboonayd ay tahay. Baarlamaanku wuxuu matalaa shacbiga Soomaaliyeed, shacbigana bilooyinkan oo dhan ayuu guuxiisa waday ilaa iyo tuulo oo aadan garanayn, xataa qof aadan garanayn ku dhahayo: "War baarlamaan, maxaa saa noogu haysaan, noogu gelaysaan?"
Aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisa, madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay? Maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlaynoo noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyadana waa maalin kala weyn.
Mudan guddoomiye, waxaan u istaagay inaan idhaahdo mooshinka isaga ah in siduu yahay aan u qaadanno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan inta badan maqalnaa waxaa la yidhaahdo wada ogol. Wada ogol micnaheedu waxa warasha wabaasha wadee lumi, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtaa waaye. Adduunyada meelay wada ogol ka jirtaa oo ma jirto. Dalka Maraykanka ee aad aragteen.
149 xildhibaan ayaa oggolaaday sharciga jihaynta doorashooyinka heer federaal. Waxaa diiday saddex xildhibaan, sidoo uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankii maanta shir guddoomiyey.
Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiskiisa Ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanka maanta ay gaareen xildhibaanada golaha shacabka kana gaareen qaraarka golaha ee awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay curyaamiyeen, sida lagu sheegay heshiiska 17-kii Setembar ee doorashooyinka dalka iyo 26-kii Setembar 2020 oo ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay qaadanayso doorkooda ku aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen golaha shacabka, dalkana u jihaynayso doorasho toos ah, dibna ugu soo celinayso shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen fursadda taariikhiga uguna qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahad celiyey saaxiibada Soomaalida ee dadaalka garabka ee sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagnaa sidii loo soo xoojin lahaa xilligan hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo marxalado kala duwan soo maray. Madaxweynaha waxa uu adkeeyey in hay-adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaran, wakiilna ay ka yihiin curfiga diblomaasiga iyo mabaadi'da caalamiga, inaysan aqbali doonin faragelinta shisheeye ee arrimaha masiiriga oo uga horreeyaan doorashooyinka dalka oo ah arrimo u madax bannaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku siixinaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.